Waxaan ahay gabadh uu dhalay sheekh caalim ah.
Waan garta.
Aabbahay qur-aanka wuxuu igu bari jiray, Allaha u naxariistee, deganaansho iyo wanaag iyo inuu isasabo. Aayaddan fahmi waayo iigu celi haddaan idhaahdo, uu iigu celiyo, dhaho aabba waa sidaa. Si yaroo degan baan usoo koray, muran lahayn, wanaagsan. Waxaan kusoo koray caa'ilo ama faamili hooyadii aabbo is ixtiraamaan, oo marka uu doonayo aabbahay inuu la hadlo hooyo, ay maaragtay hooyana ay odhan jirtay uun "Nacam yaa sayidi." Ayaan kusoo koray, kuma soo korin faamili.
Amina, thank you for your membership. Kuma soo korin family buuq badan, family qaylo badan, family odaygu islaanta dilaya kuma soo korin. Ee waxaa kusoo kortay family degan, jacayl, muxibo. Imsaa kusoo koray? Gacanta soo taaga. Ku soco.
Waxaan kusoo koray faamili is ixtiraama oo dumarkuna ay dumarnimadooda ogsoon yihiin, ragguna ragnimadooda ogsoon yihiin, ixtiraam iyo qadarin iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu dadka faray baan kusoo koray. Hooyaday aniga aabahay way isla kaftami jireen. Waxaan ku idhi faraka ciyaarka sidii laba qof oo yaryar oo dhalinyara laisla faraka ciyaari jiray, cuntada laisla cunayey. Aniga hooyaday markuu aaba maqanyaan qur-aanka iyadaa ii marin jirtay. Anoo kusoo koray faamiligaas ayaa markay dambe waxaan noqday gabadh weyn. Aaba wuxuu igu aabo wiil kuu qalma oo weliba anigu wiilka saa aqoon uma lihi, laakiin Aabihii baan yaraantii Soomaaliya wax kusoo wada baranay.
Calaykum salaam.
Wiilka aabihii baan asxaab hore ahayn. Marka wiilka baa wuxuu yidhi sharaf ba ii ahaan lahayd inaan guursado gabadh adigu aad dhashay, aan reerkayga ay soo gasho, sharaf ba ii ahaan lahayd buu yidhi. Ee aaba wiilkaasaa kusoo doonay, weliba aabihii baa kusoo doonay wiilka. Isagana waa la weydiinayaa, adigana adaan ku weydiinayaa, laakiin sidee kula tahay aabo?
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi wii ammaanay. Waxaasaan kuri aabo ani adaa i dhalay, adaa isoo koriyey, kolley waxaad wax meel fiican baad ii dooreysaa. Hooyadii baa waa lagugu daray, maantana saa isku jeceshiin waad aragtay, waxba mushkilada male baan idhi aabo.
Haye.
Wiilkii ayaa loo tegay. Wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi aabihii, aabo anigu gabadh ayaan la sheekaystaa oon jeclahay, gabadhaana jeclayna ma doonaya inaan guursado. Wuu ku gacan saydhay aabihii.
Haye.
Aabihii baa soo baxay, wuxuu u yimiday aabahay, wuxuu ku yidhi iga raalli ahawe, wiilkayga curadka oo xaas leh gabadhaada aan mar walba waan rabaa. Wiilka sidaasuu yidhi, maxaan sameyn? Wuxuu ku yidhi aaba maya, gabadhaydu ma aha dee qof marba qof lala doontee. De wiilkii uu yidhi qof baan la sheekaystaa, gabadheeduna qofkay doontay iyadu jeclaata ha guursatay, qasbi maaye. Marka hore aan rabay inaan qasbo maadaama ay saxaabaynu ahayne. Hada wasalaam.
Haye. Guys, habla waxaan idin weydiiyey, hablihii ragba, guurka waalidku uu ninka ku siiyo ama wiilku gabadh la siiyo iyo guurka labada qof isu soo raadsadaan, keebaa fiican? Mararka qaar ka waalidku wuu iska fiican yahay, laakiin inta badan ka kalaa fiican. Aniga waxaa ila fiican ka labada qof iyagu isu soo raadsadaan. In dadka la isku daro anigu ma qabo, laakiin way dhici kartaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilka wuxuu yidhi, wiilka sidaan isku daynay. Marka waxaa jira wiil Facebook aniga mar walba waxaan soo dhigaa anigoo waxaan xidhaa xijaabada dhaadheer ee waxaan xidhaa isku sii dayska baan xidhaa xijaabkaas. Maalin walba waxaan kusoo qoraa maanta juskay waxaan marayaa saa, maanta suuraddaan marayaan ka sheekeeyaa, halkaasaan kusoo qoraa pagekeyga iyo Facebooka. Wiil waxaa jira marka mar walba iisoo qora allaahuma sidnaa cilman warsuqnaa fahman, ilaahu cilmigana noo siyaadi yaa fahmadana noo barakee. Wiil yiraabaa iisoo qora mar walba.
Haye.
Wiilkan wayla soo hadlaa mar walba. Markaan arkay inuu wiil ehludiina yahay waa iska aqbalay. Marka waa muddo intuun aabahay waxaan ii sheegin, hal sano iyo bar ka hora. Wiilku galab kasta halkaasuu igu soo qoraa, ila hadlaa, aska salaamaa. Wuxuu igu yidhi haddaan ku heli lahaa adiga waxaan kuu dhisi lahaa dabaq magacaaga ku qoran yahay, saasaan kuu samayn lahaa. Maantoo dhan wiilkaas ana waxaan ku idhahdaa waad mahadsan tahay, waan ku jeclahayna ma idhaa, laakiin wiilku isaga i raba, waan ku rabaa, waa kan ila hadla. Wiilku siduu iila hadlayay maalin dambe qoraal bii soo qoray. Wuxuu igu yidhi taniyo shalay waan mashquulsanaa, aabahay baa doonaya inuu gabadh igu qasbo, gabadhiina waan diiday. Aniga iguma soo dhicin. Marka ninkan waa ninkii aabbo Yidhi aabihii ku yidhi gabadh kalaan la sheekaystaa, waaba ninkan aniga Facebooka gabta igaga ah. Ma mooday anu isaga. Markaasaan ku haa wallahi anigaba nin baa laygu yidhi waa lagu siinayaayo, haddana sheekadiiba meel bay ka dhicisoodayo. Dee waa kaasoo xaalka saas waan iska sheekaysanaynay. Wuxuu yidhi nambarkaaga ma isiisid, Messenger maan kaala hadlaaya. Waxaan ku idhi nambarkayga aniga weligay nin aan aabahay ahayn iyo walaaladay weligay lamaan hadal, kuma siin karaa. Qoraalkaas hadduu ku anfacaya, haddii kale bloggaaga iska qaado. Waa ka yidhi maya, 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 halkaasaan qoraalkaas kala sheekaysanaynaa. Ani marka wejigiisa weligay maaragtay Facebookiisa wuxuu saaraa oo waxyaa u saaran waxaas. Maalintii dambe aroos qof jooga oo qurux badan oo intuu xidhan yahay dhar aad u qurux badan, u eg dharka samarka la xidho oo maaragtay falaawaradu ku badan yihiin, sidaa meel u taagan, shaar falaawaro ku badan yihiin oo qurux badan xidhan ayaa soo dhigo kusoo qoray galab wanaagsan. Isla daqiiqadii xitaa mabaan sugine, babe iyo hufi dhehe, waxaad u qortaa qofkani ma adiga?
Thank you guys, intiina memberka saaraysa guys, ku soco.
Qofkani ma adiga? Markaan u qorayba wuxuu igu yidhi intuu qoslay, haa, maanta ayuu ka horeysaa maha. Saan ku dhaho qurux badan tahe. Markaas wuri maasha Allah hadaad igu tiri waad qurux badan tahay. Ku arkaya ku caashaqay baa igu dhacday Cabdiqaadir oo indhaha maalintii wiilkii aan saaray sawirkiisii waa iska qoslayaa, fadhigaan fadhiya waa qoslayaa, sawirkiisi baan eegayaa. Marka anigu saa ilmo xumaan ahayno maan garanayn sawirka inta laga soo dhalangaraysta in mobilka lasoo gashtay maan garanayn. Waan eegaa, waan soo eegaa, waan kasoo noqdaa, mobilkan gacanta ku haya, waan qoslaya. Hooyada ay hooyo aad baa u faraxsan tahay maalmahan. Miyaan faraxsanahay? Waan sawirka waan soo dhaweey, ilkahan kusoo dhaweeya, ilkiisa soo dhaweeya, indhahan kusoo dhaweeya, sunniyaashiisa marba meel ka eeg, geb baan ku idhi. Marka ma garanayo aniga jacayl waxaan ma garanayo. Waxaan rabaa wiilkii inaan eego, inaan doonayo inaan eego, inaan eego, inaan eego basaan rabaa. Laakiin wuxuu kalgacayl iyo waxay tahay iyo inaan ninkii jeclaaday waxaas aniga cajaladaas iima duubna. Laakiin wiilkii basaan rabaa gabka inaan daawado, soo dhawee, sii dhawee, eeg. Waxaan ku laakiin qoraal uma qoriyo, isaga isma dareensiinayo.
Haa, habluhu way is adkeeyaan, iyagoo ku jecel ayaana kuu sheegin karayn. Ma kibir bay ka tahay mise waa ka xishood? Waa ka xishood. Habluhu way xishoodaan, soo ma ogdin? Hablo weligii nin jacayl ma u sheegateen? Teeda kale ragga waxaan u sheegayaa, weligaa haddaad rabto gabadh qurux badan, haddaad jeceshahay oo ragga gabdhaha quruxda badan aad tahay jecel, Facebook hablaha ubaxa saarta iyo saarta aayadaha yare qur-aanka iyo kelmadaha carabiga ee iska saarta profileka iyo sawirkoodu aanu ugu jirin, hablahaasaa ugu qurux badan. Haddaa aragta Facebooka gabadh sawirkeedu u saaran yahay, waxaa ka qurux badan kuwa ubaxa u saareeyey, caleenta yar, biyaha yaree meesha kasoo daadanaya. Adoo isla qofkanba iskala hadashay talo muxuu yahay unba waxa kaaga soo baxaysaa un gabadh ilaah baan ku dhaartee asuransi muxuural cayntii jannada ah. Ku soco.
Waxaan ku idhi wiilkii anigii markay muddo dhowr bilooda sidai igu qaadatay unbu igu ihi maalin nambarkaaga ma isin sidaan iskala kaa sheekaystay, maan guriga cidla ku hay goor aan qoray kaala sheeg dhararag 10kii nambarba u diray. Wuu isoo garaacay, wuu ila hadlay. Waxaan kuri hadalkiisa kama caajisayo, hurda ima qabanayso, meel shanqadhaan tegaya, waa iska baxaya ee dhirta maaragtay intaan ka baxa gurigeega. Waxaan lahayn beer yaroo oo maaragtay ku beeran yahay rumaan iyo waan lahayn rumaanku ka baxo geedaha hoostooda, harka marba dhinacuu u wareegtaan iska fadhiistaa, marba dhinacuu u wareegta harkumaan iska fadhiistaa. Waxaan ku yidhi anigu khatar baan ku haa marka geedaha inaan fuulo. Xataa geed heli lahaa hadla waan iska fuuli lahaa saan ula sheekaysto. Wiilki wuxuu igu yidhi walaalahay waan ku jecelahay, hadda muddo 3 sana weyntaan ku daba ordayo, aan ku guursada, yacni maad iska ka yeeshid. Waxaan niyadda iska leeyahay haa anba xataa waan ku rabaa, laakiin waxaan ku uri maya, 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 u kaadi, guurku deg dega maahe, geedkii orod lagu fuulo orod baa looga tegaya, iska sug bal horta aan isla sheekaysanay oo iska sugo. Cabdiqaadir 2 cisho kadib wiilkii waa kaygu yidhi maanta waxaa la furayaa, halkan baa laga furayaa meel qolo tabliiqa furanaya, kuwa diinta fidiya ayaa meel furtay, masaajid yar agteeda ka furteen, xafiis yar oo laysugu imanayaa, muxaadara laga jeedinayaa meesha, waana banaan, kuraas baa la daadinaya banaanka, cadceedu markay sii qabowdo ee maatimaadid. Xijaabkaygaan isku riday, indhashareer baa xidhay, labada gacmoodna gloves baan gashaday, sharabaadaa xidhay, jag waan baxay. Marka ani lugtaan aad u jecelahay, lugta aad suuqa xataa weligii dadka tagsiga raaca ama baska raaca miya, haddii hal saac xataa uu suuqa ii jiro Lug baan ku tagaa. Hadday 40 tahay, lug baan ku tagaa. 20 hadday tahay, lug baan ku tagaa. Way iska sii tamashleeya, waan ku haystaa Ilaahay amarkii.
Haye guys, like-tana saara intii la waday. Haye.
Waxa dhacday muxaadaradii baan ka daahay maadaama uu lugeynaya. Wuxuu igu yiri muxaadaradii waa gabagabo ee waxaan fadhiisanayaa biibita heblaayaan fadhiisanayaa, biitada ma garanayaan ku idhi anu. Wuxuu yidhi maqaxyadeed ka taqaanaa Magaalada.
Guys, horta bibito ma taqaanaan? Bibito dad badan baan garanayn, anuga beri baan garan waaya bibito. Soomaaligu waa badan yahay. Bibito inta ba soo sharaxa waxa u taqaanaan. Qof kasta oo meesha joogto, bibito maxaa looga yaqaanaa? Soo qor, ku soco.
Marka biibita biibitooyinka magaalada ka taqaanaa. War anigu biibita ma garanaya baan ku yidhi. Hadda ka hor baa ciid wuxuu nageeyey aabahay meesha saaya saaya saasa wuu nageeyey. Suur meesha laftigeeda markaad taagan tahay bidix fiiri, bidix bay ku taallaa. Wuu fadhiyaa marka ninkani. Meeshii baan tegey, dhegtiisii jeedkiisa ayaan soo istaagay. Waan arkay waa nin dheer oo marka qofku waad garanaysa fadhigiisa xataa qofka dheer yacni. Waan wareegtay, waan fadhiistay, muu kicin, meeshii iska fadhiyey. Maxaa cabaysaa buu igu yiri. Markaas wuxuu ii dalbay caana fiinto. Caana fiinto baraf loo ii dalbay. Anigu marka hadda kahor baan uga sheekeeyaan ku yidhi caana fiintada aada u jecelahay ama waxaan jecelahay baan ku yidhi buskud abuwalad caana lagu daray, laakiin faanta faantadii waxaa ma jeceli baan ku yidhi, kookadana haba sheegin. Wuu la socday. Marka aan fadhiista wuu ii dalbay iyo saambuus iyo baagiyaa la ii keenay. Intii baan iska cunay, waan sheekaysanay. Waxa kaaga daran quruxda markuu sheekaynayo, hadalka siduu iiga sugayo, ixtiraamka iskama dhurmayo. De qof cajarad liqay sii dhiya maahe, wuu iga war sugaya kelmadaan idhaa buu iga sugu miisaaman yahay hadalkiisu, siduu iila hadlaya, ixtiraamka. Labada gacmood waxay u saaran tahay labadiisa lugood bay u saaran tahay. Ma qoslayo, hadduu qoslo xataa ilkaha haa male, intaa dhoolaha unbuu kala qaadaya, af weyn oo ballayo goosiisa la tirinaya ma kala qaadayo. Siduu aabahay odhan jiray waa loo qoslaa. Anigu marka wejigayga ma faydayo, hoos baan ka kabanaya. Wuxuu igu yiri wejigaaga ma arki karaa? Markaasaan kuhi wejigayga galab iyo maalin baad ku aragtaa Facebooka. Halkan haddaan wejiga fayto walaaladii bay arkaya baan ku idhi inaan halkan fadhiyo iyo reerkayga waa loo sheegaya, aabahayna wuu ka xumaanaya, because waxaan ku idhi Ilaahay wuxuu faray gabadha unbaa ilaalin karta sharafta reerkooda, sharafta walaalka. Walaalka adunba hadalka ka xidi kara, hadalkana u furi kara. Walaalka hadda iyo reerkiina haddaad ixtiraam u hayso.
Laakiin Facebook waa soo dhigtaa sawiraanta.
Waxaan usoo xidhay anu nashareer ma xidhay, waxaan usoo xidhay nashareerka inaan cidayd faamilkii arag anoon Nin meel la taagan.
Ma waan gartay. Laakiin Facebook waa soo dhigtaa soo maaha sawiraanta?
Sawiraanta de anoo xijaaban baan soo dhigaa oon ka sheekaynayo uun wax diin ku saabsan, heesa ma soo dhigo.
Laakiin wejigaaga la arkaya dee.
Dee wejiga cawro maaha.
Maxaad uga qarinaysaa marka hadaad Facebook ba taalla, public baa taalla?
Maaniga kuu sheegay de waxaan u qarin baan kuu sheegay. Waxaan sameeyey, waxaan ku idhi wejigayga, waxaan ku idhi anigu ma rabaan ku idhi anoo nin la fadhiyan aabahay loo sheego, because waxaan ku idhi waa yani waa cawro, ma rabo inaan waalidkayna ka xidho, maaragtaan hadal ka xidho oo la yidhahdo gabadhaada biibitooyinka ninka la fadhiday, ma rabo in lagu yidhaahdo. Teeda kale baan ku idhi Facebook aabad igu aragtay, waxaa wejigay ka rabtaa? Iska sheekaysanay. Cabdiqaadir wuxuu yiri please, yani wejigu different weeyaan, qofku markuu wejigiisa aad life u aragto iyo marka aad Facebook waa kala nooca, wax yar wejiga may tusi kartaa waaye. Kaam aayar baan indhashareerka xagga dambe kasoo furay. Anigu markaa ma aqaano sunniyaasha la samaystay ee qalinka la mariyo iyo bootar iyo afka la casaysta ma aqaano. Iska caadi siduu Ilaahay igu abuuray wejiga aan kusoo weysaystay, aan weysadii casar ku qaabo, yaan iska hay wejiga waan ka qaado weji, maasha Allah waa sidaad ahayd oon biyo ismarinin. Indhashareerkaygan xidhay, cidna imay arag. Cabdiqaadirow, ninkii markuu sidaa ii ammaanay, ammaantu qalbiga bini aadamku maaha weel guriga aabaha yaala, kalmatun tayiban waa sadaqo. Ninkii markii guri gabadh qurux badan oo miisaaman oo edab laato reer ixtiraam la ka dhalatay oo sumcad buu aabahaana magaalada kule intaa markuu yidhi wadnaha waran baa lay daray 2 mitira.
Haye, markuu ku ammaanay.
Aabahay markuu ammaanay oo aniga i ammaanay, yacni sharafta iyo cisiga sida uu ii ammaanay, wadnaha lay daray. Markaas wuxuu igu yidhi ka waran, hadda waan is hor fadhinaaye, haddaan aabahay la hadlo oo maaragtay uu aabaha u yimaado ka waran? Markaasaan ku uri oo aabahay miyaa taqaanaa? Dee maya, qofka markaad rabto inaad ammaanto aabaheedii reerkana waa lagu daraa unbuu yidhi. Laakiin aabahay aqoona malaba isagu.
Haye guys, waxaan idin weydiiyey su-aal baan idin weydiiyey. Ammaanta habluhu ma jeceshiin? Haddii laydin ammaano, haddaad ammaanta jeceshiin, kelmaddaad ugu jeceshiin laydin dhaha soo qora. Gabadh kasta kelmadday jeceshay, wiil kastana kelmaddu jecel inuu gabadhiisa ku dhaho, bal soo qora. Shaw waxaan la isku dhaafay eena lagu dhaafay waa ammaanta.
Annaguna maanta dhan baan ha haye uman leenun sho ammaanta la isku dhaafa. Caawa laga bilaabo qeybta ammaanta aan ka garaacayaa. Ku soco.
Allah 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 yow ladnaaya inaan geedkayga iska hoos fadhiyo. Allah Allah yow ladnaaya inaan kaamaradii uun meelaha ka arko ama aan kool kala hadloonan imaninba biibitada. Maxaa isleedihin? Maxaa dhici doona? Maxay idinla tahay, Cabdiqaadir Waayo? Maxaa isleedahay?
Dee masiibaa dhacday.
Waxa dhacday.
Bilaal beedaamay.
40 daqiiqo baa meeshii fadhinay ee is aragnay. Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi, "Haye, waan baxaya anigu," because aabahay markuu salaada maqribka uu soo tukado uu soo baxo gurigu toos u imanayaa. Waa inaan baxo ilan way arkayaa aaba oo inaan guriga anoo ka maqana weliga mu imaanine waan baxayaa. Baxaye ninkii hadduu kacayba diingodgol gorigodgol diingodgol gorigodgol diingodgol gorigodgol yaa.
Yaa fahmay?
Yaab anigii.
Car car car, intaad sheegin ha fahmaan. Diin gadgal gari gadgal diin gadgal gari gadgal diin gadgal gari gadgal diin gadgal. Maxaa dhacay baad malanaysaa? Inaanti way yaabantay, markaa way naxsantay, indhahay taagaysaa. Taloma indhahaaga mise waa yaa diin gadgal gari gadgal diin gadgal gari gadgal diin gadgal gari gadgal way fahmaya.
Qof muu fahmin, wallahi qof muu fahmin, qof muu fahmin.
War tiimad kaatay way fahmaya. Tiimad kaatay waa mucjiso.
Qof ha soo qoro.
Wallahi way soo qoreen, hore ka soo qorayeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkan inkastoo uuna qofna dooranin oo waxani ay tahay khalaqa rabbi, abuurista Ilaahay ay tahay. Dee Cabdiqaadir oo adaa reactionka wejigaad ka bixisay ilaana YouTube-kan taaganayay. Diingodol gorigodol adaa reaction ka bixiyey. Waxaan ku idhi wiilkii uu kacayba maqayd baa si xun loogu xambaaray, maxidid baa laabtay, ma ogi. Labadii low, labadan low way kala bagafsan yihiin, midna bidix midna midig. Waxaan ku idhi isagaba waxaad moodaa inuu jaas Maraykan ciyaarayo.
Inaa lilah ilaaha ya Ilaahay subxaana watacaala. Dadku waa iska xanuun, waa rabbaani. Dad baa lugaha waaya, qaar baa indhaha beela. Ilaahay ha u soo celiya caafimaadkooda. May dooran, laakiin ku soco.
Marka unbaa waxaan idhi hadda kahorna wuxuu odhan jiray aabbo, qofka laguma caayo waxa uu Ilaahay uu abuuro, qofba waasi. Waxaanan ka maqli jiray hooyaday iyadoo jikada ku jirta oo dhahaysa, "Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwan cararaya ladan inay ku cilmi qaataan." Cabdiqaadirow, hankii aan lahaa iyo farxaddii anoon qadarka Ilaahay waxba ka sheegeynin, qalbigii bay damay, faynuusyadii baa ka damay. 12-ka habeenkii waxay hortaagnaa lugihii.
Haye, jaaskii bilaa dembiga.
Jaaskii bilaa dembiga habay hortaagnaa gaari kugu dhacday, Cabdiqaadir. Jaaskii bilaa dembiga habay hortaagan. Hurdo male, yaabka adduunka. Hooyaday baanu saaxiibanahay. Hooyaday waxaan ku yiri, "Hooyo." Hee bay tiri. Waxaan ku yiri, "Hooyo, hooyo, waxbaan kuu sheegayaa. Ma rabtaa inaan seexdo oon aan nafiso, hooyo?" Say tiri, "Haa hooyo, kaale ina keen." Hooyaday waa israacanay, waa caddo, caddaduna de wax walbaa la arkaa. Geedkii rumaankahaa baa ag fadhiisanay aniga hooyada. Waxaan ku yiri, "Hooyo, dhegeyso. Wiil baan la sheekaystay, wiilkii baan muddo hadda 3 sanaa, maanta saddexdaa sana iga codsaday inaan is aragno. Hooyo, hooyo, wiilkii waan rabay inaan guur baan kusoo heshiinay. Maanta markaan soo arkay, hooyo, wiilkii waa iisoo xaadh aan kuusoo xaadhay, iisoo xaadh aan kuusoo xaadhay, iisoo xaadh. Hooyo, maxaan sameeyaa? Diingodgal ma geli kare." Waata tiri hooyadii, "Alla maynta ahaa hooyo, kuwa waxaa laga yaabaa inaad u dhashay ilma caafimaad qabo lugahoodii qabee aad u dhashaa laga yaabaa, waa iska amar Ilaahay, waa soo wiil walaalka ama hood isbarteen saaba. Dee haddaadan adigu qaraaba kelin, yaa u qaraaba kelin? Iska guursa, waxban maaha, adduunku waa iska yartahaybe, iska guurso. Waxaa laga yaabaa ilma inuu nin fiican kuu noqdo, baari oo wax kastood jeceshahay kuu sameeyo. Iska guurso hooyo." Waxaa la yidhi acmalu bilmacruuf, soo ma?
Haye, habla ma guursan laydin? Baahi layskuma naco, qadar Ilaahay wuu keenay. Qof naafa ah, ragow, ma guursan leydin gabadh naafa ah? Idinkuna hablow, nin naafaa ma guursan leydin? Bal soo qora oo runtana ka sheega, laakiin beenta ma fiicna. Ilaahay qofka wuxuu xaq u siiyey inuu isagu wax dooran karo. Hadda diinta haddii aad tiraa qofka waxaasa ku diiday, I don't think inay dembi tahay, laakiin Qof kasta wuxuu leeyahay ra'yi buu leeyahay. Ma dooran lahayd qofkaa, ma guursan lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadir oo kuye, anigu isaga waxba kumaan odhanin. Wuu iga dareemay, saddexdaa cish wuu iga dareemay. Nolosha wuxuu igu dhahay, maxaa ma lugahaygaad ka boodisaan kuri? Maya, maya, Ilaahay baa kuu abuuray, maxaa igeliyey baan ku dhaha faaraha. Maya, maya. Aabbahay ayaa, maxaan ku dhahay, hooye u sheegtay oo dee laba qof jecel waxba kala qarsan maayaane. Markii la tegay qolkay ku dhurtay, tiri wakaas wiilkaas ayaa gabadha ay la sheekaysataayoo wixii bay ku dhurtay hooye oo muxuu sameeyey? Odaygii aabihii ahaaba soo wacay, waryaahay, ninku gabadha uu lahaa waan jeclahay, waaba gabadhaadee nasiibka isu keenkeenay. Dee wakaa alla aabahay farxad. Laakiin imaadan ii sheegin buri wiilku waa jiis. Wiilku jiis ma ahee, isagoo meelaha 2 sano jira ayaa irba tallaala lagu la siiyeyba yaa naafo ka dhigtay lugta ee ma aha jiis maaha, waa irbad naafo ka dhigtay, wax ku dhashay maaha. Dawaana nin maaragtay oo shaqaysto oo maasha Allah kan ahoo wiilkiisiba odayga ammaan la dhacay. Ila qofna ilmihiisa ma caayin.
هاي سي عنده مشكلة رجلين، رجلين، رجل طويل ورجل القصير، عنده مشكلة في الرجلين يا سي bay soo weydiisay. Aan carabi ugu sharxaya, carabiga waan sharaxay xitaa. عنده رجل صغير ورجل كبير طويل، عندما ما يمشي للرقص رقصة شديدة. Okay, ku soco Shakira.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, way soo doonay, wiilkuu faraxsan yahay. Waxaan kuri waa aroos, gurig baa la goglay, kaalayska arag, lacag fiican buu iga dhiibay. Waxaan kuri aniga waxaa la ii iibiyey ilaa 300 oo garaam oo dahabaa la ii iibiyey, xoolo badan buu iga dhiibay. Waxaan kuri kaalayska arag, tolkii laba saddex aroos baa la ii dhigay shidan, xafladii qarniga. Waxaan kuri waan aqal galay. Markaan aqal galay, yacni mar walba isagu anu waan iska daawan jiray, dhigijin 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 dhigijinta oo labadiis waan iskala qabsaday labada lugoodoo. Berigii dambe anaaba saliidda marin jiray labada lugoodoo, u subki jiray oo faasiliinta iyo cambara jaqada dhuqda ku hayay labada lugood. Waxan waa la qabsi, moogtahay.
Ninkii ma isguursateenba ood hoosta naga siisay?
Waan isguursanay, haa, waan isguursanay. Saddex aroosoo cajiibaa noo dhigay, arooska qarniga oo aqal galay. Labada lugood saan isaga daawan jiray, waa jaas bilaa dembiye. Berigii dambe anaaba kareenka iyo faasiliinta ku xoqi jirayoo waxana waa la qabsi, laba lugoodoo caadi ila noqdeen. Berigii dambe waan iskala qabsaday. Cabdiqaadir, reerkani dhoof bay sugayeen oo ay u joogeen be berigii dambe walaalkood
Markaa romantiga siduu ku yahay intaan dhoofka tegin? Romantiga iyo guriga iyo sidaad u wada nooleedeen iyo nolosha haba nooga sheekee. Dad badan baa moodaya qofku hadduu meel leeyahay.
isagu Cabdiqaadir, isagu dee waa nin saraaxa, yacni marka waddankeeni la joogo raggu dee ninku waa shaqo ka yimid oo markuu dee guriga joogana dee si wanaagsan baan u wada dhaqmaynay oo ixtiraam iyo qadarina, waxba iimu darsanayn. Gabadh baa ii shaqaynaysaan, waxba maan qabanayn, fadhigu maan iska fadhiyey. Cuntadiisa inaan u diyaariyo oo maaragtay dee aan cuntada isla cunno oo maaragtay casariyihiisa u diyaariyo oo intaa mooye dee waxna umaan qabanayn, isaguna uma baahnayn ba dee in wax qabto. Gabadh baa i caawinaysay. Nin wanaagsan buu sidiisa kale ahaayo, gacantana bakhayl muusan ahayna, wuxuu ahaa gacantiisu dee inay wada furaatana maaha, inay wada laabnaatana mahe, dhexdhexaada buu ahaa oon bakhayl ahayn. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ixtiraamka inagu sidii ku wada nool oo maaragtay kaaliska araga ayaa walaalkii onlinekii baa usoo baxay. Dadkan Soomaalinimo kaa wada safarkay wada qurba joogta eh, dhoof waaba baxeene, dhoofkii meelaha u sakhra, Jarmal bay yimaadeen.
Haye, Jarmal bay kasoo degeen.
Haa, Jarmal bay yimaadeen kulli, hooyadiis, aabihiis, faamilka dhan baa Jarmal yimid. Wuu iga soo tegay aniga, wuxuu igu yiri 2 sano kadib ama hal sano ugu badnaan baan ku imanaya, waana kuu xareynayaa. Ogo waxaan ku yiri adaaba yaraan laguu kaxeeyey, maxaad ii xareyn?
Laakiin maad jeclayn, sababtoo haddaad jeclayd waxaa odhan lahayd odaygii waa iga sii tegay maalintii airportka, habeenkii o dhan maana seexan, habeenkii o dhan waa ooyeynay, habeenkii o dhan waa isku dul barooranay. Waa labada qof ee isjecel waxaa dareemi karaya laba qof oo kala tegay oo isjecel. Habeenkii kala tegayn, habeenka horda uma taalo, again and again iyo oohin baa soconaysaa. Hadda maad iga dheeraanaysaa, goormaad soo noqonaysaa? Habeenkii o dhan marka cashada laga imaado, habeenkii o dhan gurigaa la isku dheganaanayaa. Subaxii isagoo qof kasta baan xalay seexan, madaxa xanuunaya, airportka la tegaya, marbuu la is eegaya, ilmadaa la iska biinaya, laabta la isa sii gelinaya, hug baa la isa siinaya. Carabtu waxay dhahaan laxdatul wadaac, Yaa ajmal miyahayd mise iga soo sax qoladii Carabiga taqaanay. Bal waxaad sawirataa qofka jecladoo kaa tegaya. Imisaa qofkii uu jeclaa ama isjeclaayeen waayey oy kala tegeen?
Waa Sax.
Marka maad jeclayn? Ku soco.
Cabdiqaadirow, kolley laba qof oo kala tegaya, sheekada intaa ka reebo, intaa aniga gabadha iguma ka reeba itiri ma gelin intaas. Waxaa dhacday labadaas baxay, wuxuu igu yidhahaa 2 sano, hal sano kadib waan ku imanayaa macaan, intaasna igu sii sug. Gurigaaga iska deganow, biilkaagana wakaa bakhaaradeena biilka ka qaado, sidaa iyo safar alwadaac. Wuu baxay, waan ismacasalaameynay, airportkan kasoo noqonay. Aniga gobolkii markuu dhacay ee gurigii cidla aan imid baan walbahaar bilowday. Marka waa dareemaysaa de qof si kasta dad kula joogaan, haddana qofkii maaragtay sariirta kugu wehelinayay dee noloshaada kamidka ahaa ee sawjkaagii hadda dadka kuulama sina. Laakiin hooyadaasa kaftan badnayd oo hadda weligaaba anaad ila soo joogto ku koriyee, ma ninkan hadda aad isqabteen muddo sanad ka yar, hooye madu walbahaaraysaayo? De aabay hooyada iskala sheekaysa, waa iska qoslayaa, laakiin waxoogaa waa dareemaysaa inaa maaragtay de uu xaajigii baxay, ma fahanti?
Maasha Allah, kuwa dadka intiina xasuusta gashay, Ilaahay suukiin soo celiyo. Guys, ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilkii khadka kama baxo, anuu isoo garaacaya, hooyuu garaacaya, aabu garaacaya, see tihiin, ii waran, jacayl buu isiinayaa. Waxaan ku idhi maanta wuxuu lasoo kulmo waan ogahay, xilliguu baxaan ogahay, saacadiisii baan bartay, iskuulkuu dhigtay magaciisaan bartay, xiisaduhu soo dhigtaan bartay, kelmadihii wuxuu i baray xataa maaragtay luuqadda waan ku jecelahay, ish labadishtii buu i baray iyo laba diish ma ahayd mise laba gaadhi buu i baray. Wax walbo koriga xufitiya jacayl oo ii qabo. Cabdiqaadir, geb baan isku nahay, hal sano iyo 7 bilood baa u samreeyey.
Hal sano iyo 7da bilood markaa telefoonka maad ka wada sheekeysanaysay?
Telefoonkumaan ka wada sheekeysanayna. Xataa dadkan iminka maaragtay saqajaamiinta ahee maaragtay yidhaahdo markaan u baahana inaan facekiisa arkana, waxaan tegi jiray suuqa, meel baa ku taalay inta lacag la bixiyo aan kala hadli jiray, FaceTime aan kala hadli jiray. Maana lahayn mobilkayga FaceTime, maba aqoonba si loogu hadlo. Wuxuu yidhi mu ahayn dalka kaamarada ifo iyo baby iyo waxaas, laakiin waan kuu xiisay oo noloshaadii baan u baahanahay, waan ku tabayaa, waan ku dareensanay waxaas haa, laakiin ma jirin de
Horta labada qof ee qaba miyaanay kamarada isku furan karayn? Waa caadi, waa isku xalaalde, iyaga islabe, waa caadi. Kamarada la isku furanaya maahe daaqadaha la iskala boodaya haddii xitaa la kala maqan yahay. Ku soco.
Hadhow marka laysku qardhacana isku halasoo ballaqo iridaha ballaqa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, marka isagu wuxuu ahaa nin aad iyo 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 aad 100% u degan. Wuxuu igu uhi macaani, ku jacaylkaagu maalin maalinta ka dambaysa oo igu sii badanaya. Maxaan ku dhahaaye, tigidhka waan goostay, mufaaja aan rabay inaan kaaga dhiga, laakiin tigidhka waan goostay, waxba kaama qarin karo, nolosheeda oo dhan baad ogtahay. So waxaad ogaataa buu igu yidhi, waan ku imanayaaye. Dee waka alla Cabdiqaadir oo intaan baxay oon u tegay gabadh magaalada ka furatay bahal saaloona ka furatay magaalada oo xamaan maqribi alaabta Suudaanta isku uumi. Waxaan ku idhi burcad ha lagugu radiyo. Aniga dhan 3 cisho saal ii xashay anoo xabatulows ah oo xinihii laygaga bilaabay labadaa farood la laygu geeyo jilbaha. Waxaan ku idhi dhabarka ii mari, caloosha magaciisa ku qor, waxaan ku idhi qoorta ku qor magaciisa iyo falaawaro adduunyo. Aan gurigii diyaariyay, ma moodaba inuu udgoonaanayo gurigu. Samboor baan ku riday xataa, halkan cadar ku shub, halkan saan yeel, go-an bedel, kan uma qalma, kan ku gogol, kan ku gogol, saddex macawisood oo kala daran iyo garamadoodii wada feere taag macawiskasta, kan maa xidhanaysaa mise kan, tan tano bijaamadeeda ma u eg tahay, tan saa ma tahay? Jacaylkii adduunka, Cabdiqaadir oo ninkii waa yimid. Waxaan tegay airportka. Airportka xagga markuu iga arkay derbiyadii oo dhan buu kasoo booday, berihii yaraa gaagaabnaa airportka intuu kasoo booday uu hab isii ii qaaday misaa ii wareejiyey, wareerererererere ii qaaday. Waa ka meel kasta iga dhunkaday, macaane noloshaydii, alxamdulilah inaan ku yimid, alxamdulilah. Jacayl wuxuu isiinayaa kalgacayl, war shukulaata ugu yaro wixii xataa magaalada yaalay malaa wii soo aruuriyey. Anigu wuxuu ii wadaa laba boorso keligay. Ninkan wuxuu ii jecel yahay yani jacayl aan la soo koobi karin, Cabdiqaadir oo markaa uu ii imanaya, anigu markaasaan daahirsadayoo maba soo celinba kalgacaylkii, markiiba uur baan hore ka yeeshay.
Maasha Allah, war maasha Allah, samaradu ka dhiga, maasha Allah, maasha Allah, haye.
Walac baan ahay, waxaan dareemay in boga layga hayo, tabar la-aanahay lay jiidayo.
Waxaan idhi waxbaa iga qaldan, waan soo baaray, uur baad leedahay baa layidhi. Farxad isagii, aabbaa noqonaya, aabbaa noqonaya, kan kan kan. Wuxuu igu yiri waxaan joogayaa waxaan dhanayn adigu iska dhe 10 cisho waa noqon, waxbaan soo dhamaysan kuusoo noqon saan 2 bilood kuwila joogo. Wuu baxay 10 cisho kadib, markaan u sheegay uurka kadib, 10 cisho kadib wuu baxay, waxbuu soo dhamaystay, wuu soo noqday. Gabadh unbaa lasoo hadasho ku tiri hooyadii baa magaalada joogta, inaad baxaysaa la ii sheegay reer Jarmala. Hooyadii baa magaalada u socota joogta, labadan boosee dharka igu sii qaaday, ugey hooyo.